Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalka, Ramadaan kariim. Meel kastaad joogtaanba Ilaahay farxad iyo bashbas iyo barwaaqaha idin siiyo. Kusoo dhawaada saddex waqti oo aan idin tilmaamayo oo ka mid a waqtiyada Ramadaanka oo la doonayo qofka muuminka ah inuu uga faa'iidaysto si wanaagga iyo ducada. Waa saddex waqti, saddex waqti oo Ilaahayna siiyey jala jalaaluhu wacdumu sultaano, oo si gooniya danaheena Rabbi ku gudayo. Saddexdaa waqti ee waqtiyada saacadaha Ramadaanka aada sooman tahay, saacadaha noocaasa saddexdaa waa maxay? Saddex saacadood baa jira oo Ramadaanka ku dhex jira oo la doonayo qofka muuminka ah inuusan iska dayicin kuna baraarugsanaado qiimo kasta oo ugu kacaba. Waayo, saddexdaa waqti haddaad xifdidid, muhiimadda Ramadaanka adoo dhammaan iyo ideelkiis waad fahmaysaa. Waa 3 saacadood oo tirada Ramadaanka maalmaha uu ka kooban yahay marka laysku wada daro dhammaan soo baxaya 90 saacadood. Maxay kala yihiin? Saacaddaad afuraysid waa midda koowaad. Afurkaada diyaarso, u faaruq noqo, meel si dhigo, ducayso xilligaad afuraysid, afurka bilaabaysid. Dadkaad jeceshahay, asxaabtaada, dad dalkaada iyo dadkaada, naftaada u duceeya, muslimiinta. Hana hilmaamin dhinaca kale inaad saacaddaa ducada ducaysanaysid ku dartid inaad u ducaysid ehelada iyo qaraabada kuwii dhintay iyo muslimiintii dhammaan ee dhimatay, waayo ducadeenna waa u baahan yihiin. Saacadda labaadna waa maxay? Saacadda labaadna waxa weeye aakhiru leylk. Soo toos oo laba ragcadood iyo wixii la midka iyo inta awoodi tuko, halkaana Rabbiga kula khalwee, kula hadal, dantaadana u sheego. Waa marka Ilaahay leeyahay: yaa i baryayoon ducada ka ajiiba, yaa waxay weydiisanayoo siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa. Markaasi fursaddaa iska dacin saacadda noocaas aakhiru leylka. Istikfaarta iyo ducada badso. Baaraka Allahu fiikum. Saacadda saddexaadi, Allahu akbar, maxay tahay? Waa markaad salaada subax ka baxdid ee aada fariisatid ilaa qoraxda soo baxayso. Markaad salaada subax ka baxdid, iska fariiso ilaa qoraxda soo baxayso, iska istikfaarso, iska tasbiixso ilaa qoraxda soo baxayso, laba ragca iska tuko, khalaas, nadiif baa tahay, Rabbi agtiisna waad ka ammaanan tahay. Xaaladda salaada subaxaad tukatid ee salaada laga baxo, meeshaad tukatid iska fadhi, iska ducayso, Qur-aan iska akriso, Ilahay iska bari, iska fadhi ilaa qoraxdu ay soo iftiimayso, soo baxayso. Saacaddana waa saacad muhiima oo dad badan aysan la socon. Bisha dhammaan ay ka kooban tahay maalmaheeda haddii laisku daro, saacadan laisku geeyo, waa 90 saacadood. Ee ku dadaal qof yahow mu'minka ah, rag iyo dumarow, Ilaahay xuskiisa ku mashquul, dadka wax ka sheegoodana ka mashquul. Waayo wax ka sheega iyo xantu acmaashay hoobisaa oo daadisaa oo baabi'isaa, yacni acmaasha wanaagsan. Kuna mashquul salaada waajibka inaysan kaa tegin, kuna mashquul sunanka. Waa 30 maalmood oo Ramadaanka dhexdiisa intaa waxaad samaynaysid ee 24-ka saacadood 3 saacadood ka mid aad ka faa'iidaysanaysid. Waa saacadda afurka, saacadda akhiruleylka iyo saacadda salaada subax markaad ka baxdayd ilaa qoraxda soo baxayso. Waa eray yar waxaa idiin sheegaya, laakiin macnaha iyo maqsuudka iyo ujeedada ku jirta iyo miyidda dhex fadhida iyo wanaagga dhex fadhiya, fawaa'idda iyo ajarka iyo thawaabka xisaab ma lahan. Sii faafi oo usii gudbi walaalkaada kale si uga faa'iido, ajarkana noola wadaagtid. Jazaakum Allahu khayra.